Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa in uu diiday waanwaantii ugu dambeysay ee lagu xalin lahaa khilaafka kala dhexeeya Rooble. Arrintan muxuu ka gol leeyahay? Qoorqoor ayaa eed culus loo jeedinayaa. Rooble waxaa lagu tilmaamay inuu yahay shaqsi dabacsan. Waxaan kaloo idiinsoo gudbin doonaa xooga ku gadaman khilaafka ka dhexeeya Rooble iyo Farmaajo oo guntiisa hadda la helay. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay waxaan mar kale kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Hagaag, Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga, alaaba barnaamijyadna aynu ku wareysano, ayaa nooga waramaya qaybtan khilaafkan Rooble iyo Farmaajo waxa uu gunta ku hayo.
Adiga iyo dhegeystayaasha waan salaamayaa. Farmaajo weligiis 4tii sano iyo 8dii bilood ba caqabadu ku ahaa dalka Soomaaliyeed. Hadeerna xil ma hayo, 8 bilood wuxuu yahay maaragtay qofaan xil hayn, xilkiisu waa dhamaaday. Wuxuu la mid yahay Xasan Sheikh iyo Shariif. Haddana wuxuu wadaa maaragtay waxyaaba aqliga baniaadamka aan gelayn, waana heredity wey lagu yaqaano dadka noocaas oo kale aya meesha uu kasoo jeedo. Waxa weeye marka isagoo sharci darraa ayuu maanta wuxuu diidan yahay doorashadii isaga laga rabay inuu soo dhiso ee 4tii sano uu joogo uu qaba waayey, oo extension sameeyey oo laga celiyey, oo beesha caalamku ay ka qaaday xilkii, oo Rooble lagu wareejiyey, oo Rooble iyo shanta maamul goboleed la yidhi balwada arrintan, oo Rooble loo xil saaray oo meel fiican maraysa, ayuu haddeer qas la soo jeestay iyo dhibaato. Waxa weeye marka wuxuu wax u qasayana waxa weeye waxaa u badan, yacni wuxuu islahaa wax ku qaban kara ma lahan, laakiin Ilaahay baa qabtay. Gacanta waa la qabtay, gacantaa lagu dhigay, maaliyadii waa laga xiray, maaragtay meel kasta waa laga xiray, ciidamadii waa lagala wareegay. Wuxuu noqday maaragtay qof fadhiidu iska noqday. Awalba xil ma uushaynin, waxa weeye gardaruu ku joogo madaxtooyada. Marka waxa weeye haddana waxaa uga daray gabadhii la shaqaynaysay Farmaajiye Fahad oo siraha badan haysay oo xogta oo aruurin jirtay ayay dileen. Farmaajo markii anigu horaan u sheegay, hal sano ka horaan sheegay inuu maaragtay ama 2 sano ka hor dhiigga gabadhaas maaragtay dhibaatada loo geysta waxbuu kuleeyahay, waa caddahay. Fahadaa wax ku leh, labadooda ugu waaweyn, rag kalaa ku jira maaragtay raggii loo diray gabadhaas inay dilaan. Waxa weye qaar dibadda loo diray, qaar la kala ceeriyay, qaar la laalushay noqdeen. Waxa weye Farmaajo waxaa ka qayraysiinaya oo dhibaatada ku haya oo la yaaban yahay waxa weeye isma lahayn waxaa imaanaya nin maaragtay ku celin kara. Wuxuu u bartay ninkii kheyraha la shaqayn jiray, laakiin nin celin karaa yimid oo maaragtay ummadda Soomaaliyeedna maaragtay ay u hambalyeynayso, kuna taagan constitutionka iyo maaragtay dowlad haddaad maqasho waa constitution ayaa lagu dhaqmaa. Farmaajo constitutionna ma akriyo, waxna ma fiiriyo, dunta wuxuu rabo isaga dhaqmayo. 4tii sano 8daa bilood wuxuu rabo dilayay, wuxuu rabo qarxinayay, wuxuu rabo dhacayay, dhibaatada ummaddu ka shaqaynaya. Intaasna waa loo dulqaadanaya, waxaa laislahaa waa la iska dulqaatay. Haddeer marka waxa gubaya waxa weeye waa kiiska Ikraan Tahliil oo lug uu ku leeyahay. Dhalinyaradii dhowr iyo toban kun ee Eritrea loo diray, oo qaar iyagoo Eritrea joogo Eritrea lagu dilay, kuwana Ethiopia lagu baabiyey, kuwana hadda dhaawacooda la rabo in la dhamaystiro, iyo gabadha Ikraan Tahliil iyo maxaan ku rahaa duqii magaalada Muqdisho Yariisow, iyo qaraxii Soobe, iyo qaraxii Ex Control, iyo maaragtay dhiibidii Qalbi Dhagax, iyo maxaan ku rahdaay waxaasoo dhan oo criminal ah ayaa Farmaajo horta maaragtay yaa maaragtay kaabiga ku haya. Marka waxaasuu ka walwalayaa, waxaasuu u rafanayaa, wuxuu maanta joogaa hallay dilo intaasoo kiisa lagu soo maxkamadayn lahaa, hallay dilo ayuu taagan yahay. Aqriya adduuna udhexeeyaa, naftaa qaarka dambe uga jirta asagii Fahad saasuu u rafanayaa. Waxay raadinayaan maaragtay qaraxyada magaalada asagaa ayagaa ka dambeeya, Fahad iyo Farmaajoa ka dambeeya. Waxa weeye maaragtay dagaalay isku dayeen, ciidamo waa waayeen, ciidankuna ma raacayo, waayo nin waktigiisa dhammaaday nin qabiil ku raacaya ma jiro. Askariga 5ta sano shaqaynayay wuxuu rabaa qarannimo in loo gudbo, ee ma rabo qabiilnimo in maaragtay loo noqdo. Kuwa ciddiisaana waa ka diiday inay u dagaalamaan, mana dagaalami karaanoo hadday isku dayaan inay dagaalamaan qabiilka dhan oo ka soo Farmaajo kasoo jeedo. Waxa weeye Xamar dhalinyaradii 91dii dhalataa joogta oo nidaam dawlo iyo midna aan aqoon. Waxa weeye midi ayay ku qalayaan oo wada maaragtay aan fahamsanayn ba bini aadamku inuu noolaado aan fahamsanayn. Waxa weeye marka hadday isku dayaan inay dagaalamaanna, waxaan kuleeyahay ilma dhasha xataa ka tegi maayaan dhalinyaradaas 91kii kadib dhalatay, waa la berbereynayaa.
Xamar oo dhanna waa laga suulinaya. Meeshay degan yihiinna marka dambe waa loogu tegi doonaa. Inay Cabuda inta Xamar ka safraan Cabuda tagaanna waa waxa weeye waa dhammaan doontaa. Garoonka diyaaradaha yaa loo fadhiisan doonaa marka dambe. Waxa weeye marka inay iska qabtaanna waa diideen, isaguna waa rafanayaa. Waxa weeye marka Farmaajo waa la iska dhicinayaa. Waktigiisa yaa dhamaaday, waa galbaday. Isagay Fahad Yaasin rafasay ku jiraan. Waxaan marka aan maaragtay aan kusoo jeedinayaa ninkaas in inta la qabto gacanta lagu dhiga isaga Fahadba, labadaba maxkamad la geeyo. Haddaan saas uusan yeelin ra-iisul wasaaruhu iyo dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, waxa weye hadda nin Garowe jooga waxba kama qaban karee. Waxa weeye ayaan bay dhibkan maaragtay dhowr bilooday qaraxyadan ay rafshadan wadayaan. Waxaan soo jeedinaya Fahad in gacanta lagu dhigo, maxkamadda la horgeeyo, in maaragtay Farmaajo la qabto, maxkamadda la horgeeyo, labadooda maxkamadda la horgeeyo. Wax walba maxkamadda ka weyn. Sida aad tirina Shuute xil kama qaadi karo, Farmaajo xil ma qaadi karo, xilna xil maaragtay xilna ma qaadi karo, xilna maaragtay ma magacaabi karo. Waa expire, waa qaa'in, waa qaa'ino wadan weye. Waktigiisaa dhacay, waa qof aan xishoono marada ka dhacday, qof aan maskax lahayn weye. Dalkana waxaa la ogaa 4tii sano waxaa la ogaaday inuu maamuli jiray Fahad Yaasiin, ee ninkaana Fahad Yaasiin uu gacan yaro ah oo Fahad qudbooyinka iyo inta usoo qoro oo dhihi jira meelaha iska qudbee, maaragtay lagjarada loo soo qoro ayaa horta la ogaaday. Marka Ilaahay baa maaragtay arrinta qarxiyey, waana sugayna maalin inay qarxin doonto. Dulmiguna ma socdo mar kasta, waxa weye waqtiguu leeyahay. Waxaa la Ilaahay daalimka xariguu u dheereeyaa, laakiin marka dambe ayuu ku qabtaa hale si xoog lagu qabtaa, ayad qur'aana weye. Marka daalimiintii waxa weye waqtigaa ku yimid, dagaalna diyaara loola yahay, waxa maxkamadda diyaara loola yahay. Waxaan kaloo maqlaya maxkamadda caalamka, maaragtay maxkamadda adduunka in laga dacweeyey oo maaragtay dacwo laga geeyey, maaragtay isaga iyo Fahad iyo wixii lamida rag inay rag dhalinyaraha ka geeyeen, haddana ay socoto midii maaragtay Rogo laga geyn doono, Ikraan laga geyn doono, qaraxiisooba laga geyn doono. Waa ku socotaa, masiibaa ku socotaa. Marka waa iska rafanaya. Waxaan marka soo jeedinaya ra-isul wasaare aan leeyahay, walaalow, ninkaas Fahada gacanta ku dhig, waa la qaban karaa. Waxba maha Fahad, waxa tolna ma lahan, dadna ma lahan, nin criminalna tol ma lahan oo dambilaah. In la qabto Fahad, gacanta lagu dhigo. Waxa qaraxyada markuu yimi Fahad yaa qaraxyadu inta badan waa la filaya inuu maaragtay qaraxyo bilaabayo, waayo waxa weeye waa koox shabakad argagixiso ayuu madax u ahaa. Intuu maqnaa shabakadu waa iska dansaneed, laakiin xoogaa inay daarantaan moodaa. Waxa weeye marka waxaan codsanayaa in la qabta Fahad Yaasiin, gacanta lagu dhigo, maxkamadda la geeyo, maaragtay xabsiga loo dhaadhiciyo. Waxaan codsanayaa Farmaajona in la qabto. Waxaan kaloo codsanayaa afarta gees in laga xiro madaxtooyada, oo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa maahane inta kale in la xiro, Farmaajona gacanta lagu soo dhigo, la qabto. Askarta diidan amarka inay hoggaansamaan ayadana waxaan codsanayaa in la qabto. Hadday hadda ay qabashada diidaanna, wallahi bayse Afgooya tegi karin. Ilahay baan ku dhaara, Shabaabaa u jooga, Afgooye ma tegi karaa, meel ay ku baxsanayaan qariya adduunka wallahi billahi inaysan jirin. Waxaan marka soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed inay garab siiyaan ra-isul wasaaraha. Cadaaladda in lagu garab siiyo waa xaaraan in cadaalad darro qof lagu garab siiyo, laakiin in qof cadaalad lagu garab siiyo waa xalaal. Ummaddaani dil waa kasoo daashay, qarax waa kasoo daashay. Farmaajo 13,000 aa lagu qiyaasaa intuu 4tii sano uu joogay, 8dii bilood inuu Xamar ku dilay ayaa lagu qiyaasaa. Waa nin cuqdadaysan, waa maaragtay mid kaloo cuqdadaysan la jiro, Fahad Yaasiin la yidhaah, kaasuu gacanyaro oo ahaa. Gacanyare Fahad Yaasiin weye, haddana waa gacanyare, waa criminal. Waxa weeye marka wuxuu door bidayaa, labadaba waxay door bidayaan adduunyada kula noolaan karaan inay dhintaan oo dagaal dhaco ayay bidayaan. Inta maxkamad inta la geeyo sharaftooda halkaas ay ku dhici lahayd, waana ku dhacaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u midowday, xaquna waa soo dilaacaya, wixii Ilaahay watana lama celi karo. Marka waxa weye meeshaan dhibaata ka dhacday, Soomaaliya dibay u noqotay. Wuxuu waxa weeye waxaan la arago la maqlaa ka dhacay, koox shabakada oo dilaaya oo maaragtay dadka qarxiya oo dadka xira oo dadka laaya oo dadkii dhimaaba ka dhigay sidii madaxweynihii Ruushka, maaragtay Leningrad ninkii la dhihi jiray oo laga baqi jiray sawirays oo keliya meel ku dhegan oo madaxweynihii Ruushka, sidaas camal ayay ummaddan oo dhaqmeen. Weliba gaar ahaan ummadda Muqdisho, maaragtay sixir iyo qurun iyo waxyaaba aan la aqoon iyo falaanfal iyo nimanay dibadda ka keensadeen iyo biyaha oo ay wax ku daraan iyo warshadaha biyaha oo Xamar ka shaqeeya oo maaragtay qaarkood ay dadka maaragtay ay inta lacag siiyeen ay maaragtay sixir iyo balaayo lagu daro oo wax walba.
Waxaan maqli jiray waagii Siyaad Barre Afgooyaa biyaha ceelasha maaragtay ayaa biya laga cabi jiray iyo Alfiid, halkaasaa laba matoora keenaysa magaalada, labada matooro sixir ugu soo dari jiraale, laakiin sixirkiisu 21 sano kadib waxaa ka raacay. Marka waxa weeye waxaan codsanayaa in la qabto Farmaajo iyo Fahad iyo inta dambiilayaasha xijaarna lagu daro.
Kaasina waxau ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefanka ee Muqdisho iigu warramaya. Sida aad maqlaysaanna xogo xasaasi ah ayuu nala wadaagaya. Nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay.